Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oy taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay, dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go'aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, maalin dhaweyd baan idiin sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada shiriyey kuna amray in qofkii haysta baasaboorka dalka Kenya uu degdeg u celiyo. Taas waxayna tusinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Kenya ay foodda isdareen oo markaan xiriirkoodu aad u xun yahay. Sidaan xogta ku helnay, Kenya hadda waxay daba joogtaa hanti badan oo laga dhacay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana apartments looga iibsaday dalkeeda. Xoolo badan baa ummaddan laga qaatay, bangiga Kenyaha lagu shubtay, dhulalaa lagu iibsaday. Waxay bilowday marka hadda inay baaritaan ku samayso wax allaala iyo wixii hanti lasoo boobay dalkeeda la geliyey. Xasan iyo iyaguna waxaa weeye way kala fogaadeen. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee Kenya soo tarxiishay. Dhegtaa inta la qabtay ayaa Xamar laga soo dejiyey isagoo sheeganaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Wax allaale iyo wixii hanti uu laaluushka ku qaatay ayaa muxuu ahay gandaraf laga yidhi. Lafihiisana waa loo badbaadiyo, waxaa la yidhi oo dalkaad naga soo gashay aad. Marka amar buu ku siiyey Xasan, wuxuu yidhi hala daadiyo baasaboorda Kenya. Si cad ugu sheegay, Kenya hadda waa dowlad cadowa, dagaal baa naga dhexeeya, war ninkii wax ka haystow haddaba waxeeda u celi buu yidhi. Waan arki doonaa meesha ay ku dhammaato khilaafka Xasan Maxamed Calasow iyo dowladda Kenya, inkastoo annagu aynu ku faraxsannahay in laga daadsado tuugada wixii ay annaga naga daadsadeen. Taa intaasaan uga gudbo. Waayahay, Galmudug xaalkeedu wuu cakiran yahay. Wadaadkii Sheekh Shaakir ahaa wuu hadlay. Warkiisana haddaad dhegaysato waxaa ka muuqata muxuu ahaa niyajab weyn iyo meesha in mar kale si xun wax la isu dabamariyo. Bal shiikha hal daqiiqa iyo xoogaa aynu daawan.
Ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayna war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka. Meelo badana waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka cararaynaba. Urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro, sidaasaa tacliimna lagu siiye laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibto la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taasaan ugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar. Natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray ururada dhanna saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walbaa uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay oo seejo kasta wakiilkii wax uu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoray.
Waayahay, Sheekh Shaakir aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa Sheekh Shaakir oo qoriga dhigay oo doonaya doorasho iyo dimuqraadiyad, dadku inay codkooda ku ciil baxaan buu doonayey. Laakiin kuwii ummadda u sheegayey in la joogo xilligii qalinka oo muxuu ahatay xilligii qoriga laga gudbay ayaa qori ula yimid oo boobay doorashadii Galmudug, sheikhu sida uu sheegay. Dabcan haddii shiikhu uusan xoogahan guriga u xilan, waa nin adag, wuuna og yahay In doorashada isagu uu ku guulaystay. Ilaha ka madax bannaan kooxda JSP iyo Towfiiqba sidoo kale waxay caddaynayaan in doorashadaas, muxuu ahaa, xisbiga Towfiiq uu ku guulaystay. Waxay marka tanina tusaysaa mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay ee ahaa "anigu dalka qofiicodaan ka qabaha laga gorgortami ma", isagoo gacantiisa inuu ku dilay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay baynu aragnay, Galmudug baynu u jeednaa, Hirshabeellena way kasii foolxumaan doontaa. Qoladii beesha caalamka waxaan maqlaynaa iyaduna inay ku tiri: "Xasanow, qofii codkii aad intaas naga iibinaysa haddii uu yahay midka aad ka qabatay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Hirshabeellena isla kaas aad ka qaban doonto, kolley kaasu kuu socon maayo, ogow, cidna ma taageerayso." Xasan waxaa weeye markaa saddex option buu haystay. Mid isagaa dilo, gacantiisuu ku dilay foolxumadaas maadaama uu sameeyey. Hadda waxaa u hartay laba option. Option waxaa weeye in doorashada dhexda uu soo dhigo oo dalkan qaabkii doorasha uga dhici lahayd guud ahaan mucaaradkii isagu ay ka heshiiyaan oo wax la wada leeyahay oo dadka uusan ka xigin dalkan waxaa weeye doorasho looga qabto. Waa option. Optionka labaadna waxaa weeye qof iyo cod way fashilantay, waana ku fashilmay, waana dhaqaajin waayey, ee doorashadii dadbanayd aynu isaga laabano inuu yidhaahdo oo dib uu u empower gareeyo maamul goboleedadii soo xili jiray dadka. Labadaas option haystaa, mid saddexaad ma jiro, sababtoo kii saddexaad gacantiisa ayuu ku dilay. Anigu ra'yi ahaan waxaan leeyahay maamul goboleedada, Xasan oo iska walaaqoo saa doonta ka yeel. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle dowladdii kaa horreysaba madaxdii joogtay iyagaa geystay. Ninka raggaa xataa dad ka soo horjeedo waxa weye xaqiisa waa la siiya, ucdi kulli dii xaqin xaqahu. Dowladdii Maxamed Cabdullah Farmaajo waxa weeye Koonfur Galbeedna waxay geysatay Lafta Gareen. Ninkii la tartamayay la ohan jiray Mukhtaar Ruubowna dhegee dhafoor inta fujisay xabsiga dhigtay. Wax kalena ma ahayna dee cid annagu aan rabno meesha waa inay tagtay ahayd. Waa wax cad oo aan liinkiri karin, soo maaha? Galmudug sidoo kale waxaa la geeyey madaxweyne Qoorqoor. Wadaadkan Shaakira iyo wadaadkii Macalin Maxamuud ahayne dhege dhafoora iyagana la bajiyey. Inkastoo taas anigu aan qabo in aad ay muhiim u aheedoo loo baahnaa, sababtoo ah nimankaasu dowladnimo ma ogolay. Maanta Sheekh Shaakir waa kaas, qori ma wato, doorashaan rabaa, dowladnimadaa la baray. Saxay ahayd tallaabada meesha laga qaaday, tallaabo saxay ahayd. Laakiin aragtida guud waxay ka wada yihiin in rabitaankii dowladdii markaas jirtay ay wax kasta ku hirgaleen. Sidoo kale meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Hirshabeelle, Cali Cabdullahi Cusublaa laga qaaday, waxaa la geeyey Maxamed Cabdiwaare. Marka maadaama la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu koobiyeeyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leenahay maamul goboleedada iska walaaqo oo Farmaajahaaga isaga dayo. Laakiin haddaad Farmaajo ku dayanaysid, Farmaajo maamul goboleedyadii markuu intii uu isagu maaragtay maamulo kala maamushay oo madax geystay, tii federaalka wuxuu yidhi wartani gunti wax la geliye ka weyn, dhexduu soo dhigay. Marka wuxuu yidhi maamul goboleedyadii madax anigu aan rabaan geystay way joogaan, laakiin tii federaalka miyaa dhexday noo taalaayay, bal aynu ka wada talino. Taasna adaa ku soo baxay. Waxaan leeyahay marka Xasanow, maamul goboleedadii hamoodin midda federaalka. Kolley waxba ma ikhtiraacin oo fahmadaas malihidi, baasha dhexda iska soo dhigo, baltaana Farmaajo uga dayo oo waxaad tidhahdaa war baashii federaalku wayga tane, wixii adinku aad qabtaan aynu wada qabsano. Markaas waxaynu ku odhan doonnaa waxaa weeye Xasan eed gooniya xagga doorashooyinka ma gelin, sababtoo ah waxaa weeye dee madaxweynahaaga hore unbaad raacday. Haddiise aad isku daydo tan federaalka inaad boobto oo waxa aad Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka samaysay Hirshabeelle ula ciil qabto aad federaalka la aado, waxaad ogaanaysaa, Xasanow, Soomaaliya taas inaysan qaadan karin, burburna ka dhalanayo, adigana ay aabba ku leedahay, adiga ay aabba ku leedahay. Tanaa kuu martay, taasuna way kuu mari doontaa, ku fikiri. Soomaaliya way ka weyntaa maamul goboleed, maamul goboleedku waa kooban yahay, dad kooban baa degan, waa la xallin karaa. Laakiin dowladdaas federaalka maamulkeeda markaad isku daydo inaad gebigeeda afduubto, waxaa weeye markaa ummaddaanu ma yeelayso. Dad badan oo maanta waxaa weeye xataa kuwa cabursan baa soo kacaya, lif horaa liiqaayo kiciso ka dhacayso. Haddaad tan federaalka inaad boobto isku daydo, xataa Koonfur Galbeed kuwii iska sabray baa soo toosaya, Galmudugtaana soo toosaysa, Hirshabeellaa soo toosaysa, dalkoo dhan baa isla qarxaya. Meeshuna waxaa weeye gasagel bay noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay midda federaalka labadaas option haysato mid qaado, kii saddexaad adigaa soo dilay. War ama tii dadbanayd ku celi, ama waxaa tiraa mid dadban ma rabnee, mid Toosa oo heshiis lagu yahay, walaalayaalow, aynu wada qabsanno, anigoon idinka xigino aad iila simantiin. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi